Salaamullaahi calaykum. Maanta muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sida uu muuqaaladiisa u edit gareeyo Warsame Bade. Warsame Bade waa mid ka mid ee dhalinyarta kusoo gudbiso YouTube-ka online marketing. Warsame Bade wuxuu isticmaalaa markii uu muuqaal subinayo badanaa saddex steps ayuu raacaa: stepka koowaad oo subtitle ah, stepka labaad oo horizontal ah iyo stepka saddexaad oo overlay ah. Haddaba markaan soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Halkaani waa Xaqiiqa Media. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayna oo ujeedaa channelka taageeridaada inuu baahan yahay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka like noo saar, muuqaalkana ra'yiga ee ka dhiibo. Mahadsanid.
Adduunka kale waan u safraa, galbeed baan tegey, Yurub baan tegey, almost 41 waddan baan tegey. Laakiin caqabadda ugu weyn ee mar kasta ii soo baxda ee dhallinyaradeena Soomaaliyeed iga soo baxda waxa weeyaan qofkii.
Adduunka kale waan Adduunka kale waan u safraa, galbeed baan. Adduunka kale waan u safraa, galbeed baan tegey. Adduunka kale waan u safraa. Adduunka kale waan u safraa, galbeed baan tegey, Yurub baan. Adduunka kale waan u safraa, galbeed baan tegey. Adduunka kale waan u safraa, galbeed baan tegey, Yurub baan tegey. Almost Yurub baan tegey. Almost. Adduunka kale waan u safraa, galbeed baan tegey, Yurub baan tegey, almost 41 waddan baan tegey. Adduunka kale waan u safraa, galbeed baan tegey, Yurub baan tegey, almost 41 waddan baan tegey. Laakiin caqabadda ugu weyn ee mar laakiin caqabadda ugu weyn.
Adduunka kale waan u safraa, galbeed baan tegey. Waddan baan tegey. Almost 41 waddan baan tegey. Adduunka kale waan u safraa, galbeed baan tegey, Yurub baan tegey, almost 41 waddan baan tegey. Adduunka kale waan u safraa, galbeed baan tegey, Yurub baan tegey, almost 41 waddan baan tegey.